Waxaa maanta mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan ku yeelanaya guddiyada farsamo ee kala matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ka hor inta aan si rasmi ah loo bilaabin wadahadallo kafool kafool ah oo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulamadan oo shalay bilowday ayaa la sheegay inay garwadeen ka yihiin dowladaha waddanka Turkiga iyo qaar ka tirsan dalalka reer galbeedka, iyadoo sidoo kale la xusayo in dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay ku lug leeyihiin wakiilo reer galbeed ah si loo abuuro jawi ay labada dhinacba ku kalsoonaadaan. Wadahadalladan cusub ayaa imaanaya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo hore loogu doonayay in lagu soo afjaro ismarinwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, balse aan lagu guuleysan in la gaaro is-afgarad rasmi ah. Mucaaradka oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hore u diiday inay ka qayb galaan wadahadallo uu Turkigu si gaar ah u hogaaminayo, iyagoo ku doodaya inaysan Ankara marnaba aysan ahayn dhexdhexaadiye ay labada dhinacba si isku mid ah ugu kalsoonaan karaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.